Garaya inaad waqti badanba ma haye, laakiin yaro sheergaraya, meeshuu leeyahayna geeya, xaqiiqadana qaado. Horta aad baan idiin salaamayaa dadkiina ay daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo inta islaamkaaba iyo inta ninrageedkaaba, doqontana balyeelkeed, doqontana balyeelkeed. Dunidana Ilaahay baa iska leh, weligeedna rag waa joogay, ma garata? Laakiin tacadiga iyo kibirka iyo doqonnimada iyo nacasnimada marka daawato aday ku dishaa. Horta ninka waxaa la xidha abwaanka ah markay Cabdimaalik ka dagaalami weydeen, iligna markay ka dagaalami weydeen ee u kici weydeen baa horta kana dee lala fuqayaa. Imakana sida soo socota kuwa xiitaale xusbiyaan lisoo madarag. Wallaahi bilaahi tallaahi way xidhan yihiin haddaa wax iska celin weydaan, haddaa wax iska celin weydaan. Bal hadda dhegeyso, hadalkana yaan la badinin. Ha waxbaa sidana, waxbaa caynkana, war waa la isku badheerayaa. Raggii la socdayna waa la dilay ninka, isagana waa la qaatay. Haddaba raggaan ogahay waxba iska celin maayaane, oo waan ogahay oo waa wada baqanaysaane oo naftaa wada jeclaysataane. Yaa dunidan iyo dalkan laguma qaban naf la jeclaystay, digtaatorina la iskagama celin naf la jeclaystay. Baajuumayo baajuumuu dha, baajuumayo baajuumuu dha. Bal hadda dhegaysta. Haddaba marka Cabdimaalig u hiilin weydeen, marka Cabdimaalig u hiilin weydeen, abwaankana wuxuu dhintay mataqaanaa kan saaka la sii jiidanayaad sheegayso. Haba dilaan sidii inankoodaba, waar sidii inankooda dila isna raaciya. Ragga la dhashayow, haddaad ka dagaalami weyda dee hooyadaa doqonnimada ka was, naag naag dhalay baatay dee. Haddaba markaad Cabdimaalig eegtay eed ka dagaalami weydey, eed rag u afduubi weydey, eed ficil samayn weydey, eed ragnimo samayn weydey, baawaryaa kana lagu daray ili kuwa la dhashayow, baajuumayow baajuumuu dhalay. Markii la arkay eed arkaysay sida loo dhirbaaxayey kuwii la shaqaynayey, eed arkaysay sida loo qaatay, eed waxbaba ka odhan weyday, ayaa dee kana lala fuqay. Haddaba saciiri ma maqashay? Saciir war waan calaystay dee. Anu haddaan cadhoodo maaragta oon anu cadaalad darrada arko, baajuumayo baajuumu dhalay, saakoo kale dee camal baan ka dhigan laha anugu Muuse iyo ciidankiisaba. Saaka gebiga Hargeysa baanu camal baan ka dhigan lahaa, kun nin inana sidaasaan u gelin lahaa meesha. Laakiin naftaa wada jeclaateen sida dumarka eh iyo carruurta eh, dee bartaa ku wada jira oo iska sugadna inta lagu xidhayo. Nin walooba iska sugdee inta lagu qaadanayo ee lagu bahadilayo ee lagu dilayo. Iska joogtaa dad xiniyaaga waxba iska celin naagu dhalay. Laakiin annagu raggii wax iska celin jiray baan soo gaadhnay, waananu idinla yaabanno. Maxaad ku dubisay dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee iskuulka kuu dhistay? Muxuu dhistay kani? Meel Maxamed Xasan Dalab dhicin? Maxamed Xasan Dalab yaa dhacay haddee? Waryaa ilanka ahayn iyo Muuse Bix, bal intay dhaceen baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Yaa Maxamed Siyaad Barre odaygii Habar Jeclo ma dhicin ee magaca lahaa? Baabalihiisa qora kii beerta uu ka qaaday Cismaan Dacas. Maxamed Xasan Dalabna ugee, Meecaad Miigelana ugee, inta dhul la dhacay buurta kale jeexanna ugee, islaamihii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ugee, galabta Sacad Muuse ugeeye, Ciise Muuse habarawashii ugeeye, habaryar kacayd kuwii islaamihii meeshaa lagu boobayey dee intaba waa daawanayseen. Ilaahayna qoon ma duleeyo ilaa uu isduleeyo. Ilaahayna qoon ma duleeyo dee ilaa uu isduleeyo. Hadda may fahantay? War Maxamed Siyaad Barre oo in Cismaan Dacas beerta siiyey, iskuullada aragtayna dhisay, laamiyada kalena dhisnay, maxaynu ku diidnay? Xadhig iyo kibir iyo yaan la hadlin. Raggaa la wada qaadanayaana waa iyo ma cid kalaa? Ma Daarood maa? Ma waxaad oran waa Daarood? Ma waxaad oran waa Samaroon? Ma waxaad oran waa Oromo? Waa iyo soo saddexda dhiba Isaaq maaha ma yii mise maaha dee? Haddaba waxaa la yidhi dumar baa meesha ka buuxa, waanaan mahmaahi karayni. Aan waxa Facebooka may meel kaliyo raggu ka hadlaan ka dhigaan. Baajuun walba isheedaa lagu dhabaa, baajuun walba Isheedaa lagu dhabaa, hadal badanna waxba ma taro. Haddii abwaanamays laydinka dulqaatayba, hadal badan abees hadal badani waxaaba lagama buuxsho dee. Ficil bay wax waliba dooyi. Odayar baa beri wuxuu yidhi, intuu soo qabtay bakeeri ayay qolo culimo u timaasay yidhaahdeen: yaa ayuha aladiina aamanuu, bismi illaahi raxmaani raxiim, idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasi yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Bakeeriganaan qur-aan ku akhriyayna, bakeerigiibaa jabi waayadii. Nin halkaa taaganba intuu soo dhaqaaqay ayuu yidhi: waryaanahen, ha maxaa ku akhrideen bakeeriga? Markaasay yidhahdeen: qur-aankii Ilaahay. Sirdee qur-aanka Ilaahay wuu saxsan, horta waa saxsantiin buuri, hadalka Ilaahayna lagama hor iman karo, laakiin midhaan idiin sheegay buu odaynoo yadeer. Intuu bur soo qaatay ayuu yidhi: bal haddaba aniga eega, midhintaa lagaba akhriyi maaye, anigu aayad ba akhriyi maaye, bal hadda aniga ii dhegaysta. Idinku aayadii waa akhrideen, waa sax, waa qur-aankii Ilaahay, waa sax, dad muslima baa tihin, waa sax. Idaa sulsilat ilardu silsaalaha wakhrashat ilardu asqaalaha waqaala lisaanu maa laha. Gow, bakeerigii baa halkaa iska yaallo. Bur intuu soo qaaday buu kaga siiyey jiri qur-aan aan ficil lahayn aan lagu darin. Allahu akbar haddaad iska tiraahdo, laakiinse anada Allahu akbar raacay xabadda, Allahu akbar, bub, Allahu akbar, baajuumaa, bub, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar haddaanad odhanin, ya dee aadan waxba heli maysid. Hebel baa la sii wataa, abees amaan, abees baa la xidhay, waxaa lala fuqay Cabdimaalik baa lala fuqay, haye, waxaa lala fuqay ilig, ilig baa la haye, inamadii meesha u joogana waa la dhirbaxay. Adigu miyuu kaa isaaqsan yihi? Miyuu kaa fariisan yihi? Miyuu kaa raginimo badan yihi? Miyuu kaa xiniye badan yihi? Maargeysuu kaa leeyihi? Naa baajuumayo baajuumuu dhalay, ordo gogla soo xidha. Hooyadaa iyo ururkaaga iyo xusbigaaga iyo baajuumihiinna iyo waxa meesha jooga iyo naaga naaga dhalay baa tihin gebigiinu wey. Dadka dee u sheega, bal wax noo sheega. Waxaad noo sheegtaa halka dadka lagu wado, waxaad noo sheegtaa qofka lagu leeyahay hadlin, waxaad noo sheegtaa ma Maxamed Siyaad Barre ayuu inanka reer Samatar ka weyi ee Muuse Bixi may ma tii kaalayaasha lahayd ee diyaarada lahayd oo ninka iska celiya nagayo noogu dhalay. Doorashaanu sugaynaa, waxaanu sugaynaa doorasho, doorashaanu sugaynaa, waxaanu sugaynaa doorasho. Doorashadaad sugaysaa waa kii? Doorashadaad sugaysaa waa kii? Kii inankooda la dilay, waa koo buuggiisa la xidhay ee maxbuuska laga dhiga, Hargeysa laga eryaday isagoo nin reer Samatara ah, Sacad Muuse sheeganaya, leer nin Isaa qabaanay oo Sacad Muuse. Mee faankiinni iyo fadhiidhaqdiinni abti? Mee baajuunimadiinni dee? Meeday dee? Waydagaa iska celin karaa yaa baydigaa dee wax iska celin karaa? Oo maxay wax iska celisaan? Cuqubadii Maxamed Xasan Dala baa idin haysatee, cuqubadii buurta kala jeexan baa iska haysatee. Moqof Sacad Muuse baa dhaqaaqi karaa? Car car dhaqaaq wakaas. Dulmigu bartu kaa haystay baajuunimadu ma taqaanaa? Dulmiga iyo baajuunnimadu waa dulmiga ku eegayseen Maxamed Xasan Dalab oo Maxamed Kaahin saaray, oonu ogeyn, oonu noolayn, oonu joognay, oonu maantana noolnay. War annaga maxaad noo haysataa? Ma ina yaroo gashaantiya oo dabeetana deydaysa calafkeeda miyaa? Ina yaroo gashaantiyaad noo haysataa? Haddaba dulmiga halkan ka jira ka xun kii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Haddaba ka ina Biixi ka wadaa ka qarmuun, ka ina Kaahin wadaa ka qarmuun. Ama ragga iska celiya ama ragga iska celinaya ku sii daaya ee aad ka hortaagantihiin. Nagayo nagu dhalay ee urur waxaan urur baanay, doorashaanu doona. War doorashada hooyadeed ha wastee. Ninka aanu iska celinayey, ragga aa haysaan ee mar walba na baryaysaan ee mar walba na leediin, ragga aanu xabad madaxa kala dhacnee noo banneeya, annagaa nin walba jeelka ka soo dayin oo ragga sii daaye. Ragga ragga ahee Rabbi garanaye, Alla garanaye, Nebi garanaye, diinta garanaye, Ilaahay garanaye, ummadda garanaye, dalka garanaye, dadka garanaya. Maxaad sugayseed eeganaysaa? Bal ii sheeg, bal waxaad sugaysa ii sheeg. Ilaan inankii buuggiisii la xidhay buu ka hadlay, ciidamadii buu ka hadlay, silca Ciidamadii buu ka hadlay, wixii oo dhan buu ka hadlay. Waxaan aad sugaysad ilaa iyo maalintii uu sugayso, mid xiniyaha laga saaro, waryaa, mid la xidho, mid jeelka loo geeyo. Digtaatoornimada noocana ma waxaad doonaysaa raggii dalkan xoraystay inay iilkana ku ooyaan oy xabaashana ku ooyaan? Markaa intii soo hadhayna ay meelahan muraardilaac la joogaan anoo banneeya. Hooyadiin baajuumaa ka wasay, baajuumayo baajuumuu dhalay. Ragga wax iska celinaya u baneeya ee laba dibla u haysaan, ragga laba diblaa u haysaan ee xiniinta leh, ee raganimada leh, ee iligna soo dayn karaya, in kan imka la xidhina soo dayn karaya. Ha noo sheegin dadkan ay cuqubadu hayso iyo niman Sacad Muuse cuquba hayso, cuqubadii Maxamed Xasan Dalab hayso, annaga ha noo sheegin. Hadda may fahantay? Niman markii buurta kala jeexan la boobayay ad daawanaya ha noo sheegin. Niman dulmiga dugsanaya ha noo sheegin. Niman magacaan miigana markii la dhacayay daawanaya ha noo sheegin. Niman markii dumarka Maxamed Xasan Dalab, hablaha Maxamed Xasan Dalabe, Nuux Ismaaciil, noo habaryarka ah ee bayuurka ah ee aanu garanayna ee nasabka ah ee gobta ah, markii turuska lala dhacayay raggii daawanayey, rag abay soo daynaya maahee, rag iligu dagaalamayana maahee, raggii dagaalami jiray oo dagaalama. Farahana naga qaad Ceroy, faraha naga qaad Xirsi Cali Xaaji Xasanow. Lacag baad nagu leedahay horta, wallahi inaanu idinka madaxa xabadeed kala dhici. Faraha naga qaad Faysal Cali Waraabow. Hooyadaa Hargeysadeedii iyo baajuumaha ku joogtaan iyo doqonnimada ku joogtaan iyo nacasnimada ku joogtaan iyo neefnimada ku joogtaan iyo doqonnimada ku joogtaane saasuu daawanaysaan. Cabdimalik baa la xidhay, Cabdimalik baa la xidhay. Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xisbiga Wadani doorashadu way dhacaysaa. Wuxuu leeyahay xisbiga UCID, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay gudoomiyaha xisbiga Wadani
Ragga ama iska celiya, waa idiin bareereene. Ragga ama iska celiya, waa idiin bareereene. Ragga ama iska celiya oo xiniya tusa ama googora qaatade. Dadka la xidhayo dhami waa dadka idin taageersan. Dadka la xidhayo dhami waa dadka wanaaggiina sheega. Dadka la xidhayo dhami waa dadka idin taageersan. Dadka la xidhayo dhami waa dadka wanaagay sheega. Dadka la xidhayo dhami waa dadka hadla ee hadla ee runta sheega ee runta lagu xidhayo.
Saad inan yaroo reer Samatara annaga na leeday oo Hargeysa shalay noogu yimi oo ina Bixi la yidhaahdo oonu baloolkii u horreyna annagu siinay, awoogay siiyey baad annaga na leeday. Maanta ayuu marna Cabdimaalik qaadanaya,
marna abwaanka qaadanaya, marna il qaadanaya. Yaa haddaa ka baqanaysa, annagu ka baqan mayna. Annaga hooyadin kuwa sinay naga baydh. Haddaba
Annaga haddaba ka baydhayna, ilaa waxaanu xeerinaynaa unad ilan ninkan nagama xinin badna,
nagama raganimo badna, nagama isaaqsanaa, nagama fariidsanaa, nagama xabad kul.
Aabbihii baan aabbahay ka xabad kululayn, awowgii baan awowgii ka xabad kululayn, Musabixi adeerkii baan adeerkii ka xabad kululayn. Wallahi inaan kaga dhigi doono
lafta raaran reer Samatarow ruga madaxeeda.